Qowmiyadda Oromada ayaa si rasmi ah ugu biirtay in dagaalyahanadeedu ay kasoo dhex muuqan doonaan jiidda hore ee dagaalka ee Somaliland iyo SSC. Waxayna qowmiyaddan oo ugu badan Geeska Afrika ay hoosta ka xariiqday in ay waajib tahay in dagaalka si rasmi ah ay kaga qayb gasho oo Somaliland ay difaacdo. Maxaa ka jira in Abiy Axmed uu soo diray wafdigaasi dagaalkana uu iclaamiyey isagoo? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Baaldoosaradii ugu badnaa ama cagafyadii ugu badnaa ayaa saaka loo daabulay jiidda hore ee magaalooyinka Oog iyo Qorilugud. Waxaan idinla wadaagi doonaa ujeedka magaalooyinkaasi iyo sidoo kale burburinta degdega ee lagu sameynayo. Xiisadda Puntland oo mar kale xargaha goosatay, golaha wasiirada oo ku dhawaaqay doorashada qof iyo cod iyo qaabka loo qabanayo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, iyo golaha wakiilada oo markaan xiisadu ay weli ka dhex taagan tahay islamarkaana u kala jabay saddex qeybood ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xogaga isbahaysiga Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamadeeduna waxay saaka mar kale dib u weerarayaan aagga jiidda ku aadan dhinaca Buuhoodle. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey maanta oo Jimca iyo sidoo kale istiraatiijiyadda la dejiyey ee ku aadan dib u weeraridda. Saraakiisha ku dhimatay dagaalkaasi oo sii kordhaya iyo weliba sidoo kale qablanka rasaasta oo aroornimadii hore ka bilowday jiidaha laba meelood. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba meydadka weli dhulka gorobsan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, xogaga Oromada ayaa si rasmiya ugu soo biiraya dagaalka SSC iyo Somaliland, iyagoo weliba rajo weyn ka qaba in ay gacanta ku dhigaan ilaa Garowe iyo Boosaaso si ay u xaqiijiyaan xuduudaha Somaliland, islamarkaana ay si rasmiya gacanta Somaliland ugu soo celiyaan magaalooyin ay muddo ay ku haminaysay iyo sidoo kale inay u horseedaan sidii ay u geli lahaayeen aargoosi deg deg ah. Waxaa magaalada Hargeysa gaaray guddiga dhaqanka iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii dagaalyahanada Oromadu ay u bilaabi lahaayeen wejiga rasmiga ah ee gurmadka xoreynta iyo dib u qabsashada guud ahaan deegaanada gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo Bariya Nugaal oo ay u dhaadhacayaan. Waxaana la xaqiijiyey in tani ay noqonayso howlgalka ugu cuslaa ee cagmarin ah, waxa uuna noqonayaa mid aan daahine si deg dega loo qaado. Waxay xaqiijiyeen in ay dirayaan ugu yaraan wejiga koowaad 5000 oo ah dagaalyahano hubeysan oo Oromo ah, kuwaas oo meesha ay galaan ay adag tahay in laga kiciyo ama lagula dagaalamo. Waxaana suurtagal ah inay raacaan qowmiyadaha kale ee Itoobiya, kuwaas oo si dhab ah ugu dhex milmaya dagaalkan, islamarkaana arrimo farsamo ay doonayso xukuumaddu inay kaga faa'iidaysato. Sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dhinacyada hubeysan, waxaa istiraatiijiyadan qaar weyn iyo qeybo badanba soo dejiyey saraakiil si weyn ugu takhasusay arrimaha dagaalka iyo ammaanka, waxayna saacadihii ugu dambeeyey ay si dhab ah iskugu dubarideen ciidankooda, iyadoo weliba qowmiyadda Oromadu ay sheegatay inay tahay mid la dhalatay islamarkaana walaalo ay yihiin Isaaq, sidaasi daraaddeedna ay kaga qaybgalayso gurmadka dib u soo celinta deegaanada xuduudda Somaliland. Warar la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka dambeeyay qorshahan, islamarkaana ugu talagalay in la jebiyo SSC Khaatumo oo dib loogu celiyo deegaanadii kolka hore ay deganaayeen islamarkaana ay kasoo hayaameen, iyadoo weliba si dhab ah looga qaadayo tillaabo ciidan oo deg deg ah. Waxaana wararkaan helnay ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu amarkaani ku bixiyey in qowmiyadda Oromadu ay si deg dega gurmadkaasi kaga qayb gasho. Waxaa sidoo kale ciidankaasi ku dhex dhuuman doona ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo si gaara loo abaabulay islamarkaana loogu talagalay in ay tagaan furimaha hore ee aagga dagaalka. Waana qorshaha ra-iisul wasaare Abiy uu u marayo sidii u qabsan lahaa dekedaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaare Doctor Abiy ayaa ciidankiisa waxa u daabuli doonaa gobolka Togdheer, halkaasoo ay kaga gudbi doonaan gobolada kale ee leh xeebaha badda cas. Waana qorshe weyn oo istiraatiijiyad dhammaystiran islamarkaana loogu talagalay in ay Somaliland u qaadato in la difaacayo, halka ciidanka Itoobiyana ay doonayaan in ay baysas kala duwan ay ka sameystaan gudaha deegaanada Somaliland oo noqonaya waqooyiga Soomaaliya.
Waxaana laga bedelay jawigii hore iyo weliba sidoo kale qaabkii militari ee tuutaha ciidanka iyo militarigu ay si toosa u ruqaansanayeen. Qowmiyadaha ayaa si tartiib tartiiba ku galaya, iyadoo midba maalin ay kasoo qeyb galayso gurmadka loogu magacdaray dib u xoreynta Yoocada. Waxaana markaa kadib bilaaban doona qorshaha militari ee tooska loo tagayo dekeda Saylac, islamarkaana maalgelintu ay ka bilaabanayso marka la xaqiijiyo fariisimo dhab ah oo ay ku yeeshaan ciidan Itoobiyaanihi gudaha gobolka Togdheer, gobolka Sool, Sanaag iyo weliba sidoo kale Waqooyi Galbeed oo fariisimo kala duwan ay ka sameysanayaan, gaar ahaan aagga Badda Cas ilaa laga gaaro magaalooyinka kale ah dhinaca Berbera iyo weliba sidoo kale Laasqoray. Waxayna xaqiijinayaan wararka aan helaynaa in saanada dagaalka iyo hubka iyo gaadiidkuba uu si toos ah uga soo gudbi doono xuduudda Itoobiya, iyadoo weliba ay ka shaqeynayaan saraakiisha labada dhinac ee loo wakiishay howlgalkan. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in ay si dhab ah ay usoo bilowdaan gurmadiyada Oromada oo ay ku taageerayaan in ay Somaliland dib usoo kabsato. Waxaa la qiimeeyey isdifaacidda iyo weliba sidoo kale dib u abaabulka dagaaladii dhacay, iyadoo weliba ay muuqatay in Somaliland aysan kasoo kabsan karin dagaalkii 25-kii Agoosto. Sidaasi daraaddeedna waxaa la bilaabay gurmadyo toos ah oo la siinayo Somaliland si ay dib ugu jabiso ciidanka deegaanadeeda ku sugan. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka Oromada ayaa horay waxaa dhambaalka wararku uu soo bandhigay suurtagalnimada inay ku jiraan dagaaladii ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba 300 oo askari ay ku jiraan aaggaasi, islamarkaana hadda la laba jibaari doono lana saddex jibaari doono oo la gaarsiin doono gurmadka wejiga koobaad, wejiga labaad ilaa 5000 oo dagaalyahana, kuwaas oo ku hubeysnaan doona qoryaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan, wadana doona agabyada dariiska ciidanka Somaliland iyo sidoo kale weliba astaamaha kale ee lagu garanayo. Dhaqdhaqaaqa ayaa si weyn looga dareemaya jiidahan colaadda, iyadoo weliba la arkayo gurmadyada iyo gulufyada halka ka bilowday. Dhinaca kale, si arrintaasi looga hortago, xoogagga SSC ayaa maanta waxay daabuleen baaldoosarada iyo cagafyada sida waaweyn wuxu burburiya, iyadoo la doonayo in maanta cagta la mariyo magaalooyinka Qorilugud iyo sidoo kale Oog oo dhammaantood noqonaya magaalooyinka ay sida degdeg ah u beegsan doonaan ciidamadan. Qorilugud ayaa si weyn marka hore diiradda loo saaraya sidii guud ahaanba dhulka loola simi lahaa, sida magaalada lagu magacaabo Buqdharkeen oo ay burburiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana la doonayaa in laga dhigo halkaasi aag iyo soodin ay xoolaha daaqsadaan, iyadoo weliba sidoo kale ciidamadu ay ka gudbi doonaan oo ay noqon doonto magaalo ay degan yihiin dadka deegaankaasi. Waxaa la burburin doonaa dhammaan wixii guryaha oo halkaa ku yaala, iyadoo suurtagal ay tahay in deegaan ahaan ay ka dhigtaan dadka deegaanada SSC ee soo degi doona. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidamadu ay si toos u qaateen baaldoosarada, islamarkaana ay ugu talagaleen in xitaa haddii ciidanka SSC lagu qasbo in ay dib uga soo baxaan aaggaasi oo ay diidaan maamulka iyo garaadadu, in magaalo aysan noqonin halkaasi oo aan laga soo agdhowaanin baaldoosaaradana. Sida ayaa loo gelinayaa magaalo walbana waxaa si deg dega loogu daabulay gaadiidka cagafyada, kuwaas oo qabanaya laba shaqo oo kale ah in deegaanada la qabto lagu burburiyo iyo sidoo kale in lagu soo saaro oo ay soo bixiyaan gaadiidka dhulka ka gala ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay gaadiidka cagafyada ay u adeegsadeen in ay ku fartaan hubka, ayaa xogta aan helna waxay muujinaysaa in markaan si toosa loo bilaabay abaabulka arrintaasi ku aadan. Dhaqdhaqaaqa ayaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidanka SSC ayaana waxa ay saaka u diyaar garoobeen in ay la kulmaan dagaal walba oo lasoo qaado, iyadoo weliba dhanka Qorilugud la filayo in ay weerarka culus ay ku ekeeyaan barqanimada maanta, islamarkaana ay ku beegsadaan magaaladaasi, halka Oogna ay noqotay meesha ay madaafiicda dul hoganayso, iyadoo ciidankaasi ay u dhexeeyaan xilligan sarinta.
Ama Salinta iyo weliba sidoo kale Oog dhexdooda, halkaas oo ay jareen in ka badan 2 kilomitir, iyagoo si weyn ugu sii dhowaaday magaalada. Waxaana la arkayaa ciidankaasi oo dhulka duurka ah degay, islamarkaana gaadiidkooda uu geedaha hoos harsanayo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.